Ayaa dhaqaalihii ballaadhnaa ee dhinaca ammaanka iyo sidoo kale ciidamada ee lagu baritaari jiray maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi looga gooyay kadib markii ay soo baxeen tacadiyada ballaadhan ee ciidamadiisu ay ka geysteen magaalada Laascaanood, taasoo ay usii dheer tahay kadib markii la ogaaday in hanaanka ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland uu hadheeyey musuq maasuq iyo tacadiyo waaweyn oo dhinaca biniaadanimada ay ka geysanayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo dhaqaalihii horumarka loogu talagalay lasii jiray inta badan lagu khasiri jiray, islamarkaana lagu bixi jiray sidii loogu gumaadi lahaa dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn aynu ku kuurgeli doono, islamarkaana ku qaada dhigi doono qodobo kale oo markaasi xeel dheer aynu ku lafagurnay hanaanka dhaqaalaha loo qeybiyey maamulka Somaliland. Dalal badan oo reer Yurub iyo Mareykanku ku jiro ayaa gebi ahaanba waxa ay ku faraqi jireen dhaqaalo qarsoon iyo kuwo markaasi toos ah maamulka Somaliland. Waxaa jiray saddex xanaan oo maamulka Somaliland lacag loogu daaburi jiray, taasoo inta badan loo kala qaaday saddex lakab oo kala duwan. Hanaanka dhinaca deeqaha bili-aadanimada ayaa jiray, kuwaasoo hay-adaha Qaramada Midoobay la mari jiray, islamarkaana lagu baritaari jiray wax loogu yeedhay dadka danyarta ah ee Somaliland ku barakacay gudaheeda iyo kuwa kale ee cunto yaraantu haysato. Waxaana lacagtaasi inta badan la mari jiray hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo iyaguna sii adeegsan jiray shakhsiyaad kasoo jeeda magaalada Hargeysa oo haysta NGO ay ugu magac dareen inay yihiin kuwo iyagu maamula, si hufanna u qaybiya wixii deeqa ee gacantooda soo gaadha. Kolkaasna waxaa la ogaaday in arrintaasi uu hadheeyey musuq maasuq aada iyo aada u ballaaran, islamarkaana ay shakhsiyaad gaara isku koobeen inay ka faa'iideystaan wax loogu talagalay in dadka danyarta lagu quudiyo, tii ay sii dheer tahay in gebi ahaanba xataa waxyaalaha kale ee kasoo hadha ee saydhsaydhka aysan u qeybi jirin dadka si cadaalada. Waxaa hadheeyey qabyaalad, eex iyo weliba sidoo kale warxumo tashiil, taasoo ku aadan ayaa layidhi in gebi ahaanba waranwareynta ay ku celinayaan iyo xogaha ay dib u siinayaan hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa deeqaha bixiya oo ku jirto hay-adda cuntada adduunka, hay-adda la yiraahdo International Organization for Migration, hay-adda kale UNICEF iyo kuwo kaloo dhowra, hay-adda caafimaadka adduunka oo iyaduna shaqaale iyo dhaqaalo bixisa, hay-adaha kale ee kamid tahay hay-adda American Refugee Council iyo kuwo kale oo la sheegay dhammaantood in la musuqmaasuqay, isla markaana si xoogan loo maamulayay. Haatan waxaa la sheegay in xafiisyada Qaramada Midoobey ay dhex ordayaan waraaqo trabeela iyo xogo baadhitaan oo dib loo eegayo. Wadamada inta badanna reer galbeedka ayaa wax baara marka ay wax dhacaan. Taasi waxay keentay ayaa layidhi in la ogaaday hanaanka guraacan ee maamulka Somaliland uu wax u qeybi jiray. Sidoo kale waxaa la ogaaday in dhaqaalo fara badan oo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loogu talagalay oo qaarkood ay ahaayeen kuwo horumar la leexsaday, iyadoo la sheegay in lacag 10 milyan ku dhow oo loogu talagalay hanaanka biyogelinta magaalada Laascaanood ay burbursadeen, islamarkaana kala qaybsadeen xubno kasoo jeeda Hargeysa, kuwaasoo iyagu duuday gebi ahaanbana dhaqaalahaasi hawada ku leefay. Lacagta labaad ayaa waxaa la sii jiray hay-adaha ammaanka. Waxaa jira ciidamo kala duwan oo siyaabo kala duwan lacag usoo gasho dalalka Maraykanka, dalka UK ayaa ugu badnaa labada dal ee lacagaha ku bixiya ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay inay gebi ahaanba ka taageeri jireen hanaanka ciidamada kala duwan ay ku jiraan kuwa militariga, iyo sidoo kale inay ku taageeri jireen agab militari oo ay ku jiraan xataa rasaas. Waxaa kaloo la ogaaday in qalabka ay ka taageeri jireen ciidamada ilaalada xeebaha iyo tababaro u sameeya xabsiyada booliiska iyo lamaha kale dambibaadhista iyo kuwa ka hortaga daroogooyinka, waxyaalaha bayac mushtariga kontrabanka iyo ciidamo kale oo la yidhi waxa ay dhammaantoodba sugaan amniga guud ayaa taageero lixaad la sii jiray. Xataa waxay qorteen ciidan militari ay ku tilmaameen inay yihiin ciidan tababaran, kuwaasoo akhlaaqiyaadka asaasiga iyo badbaadinta dadka rayidka u carbon, kuwaasoo ay sheegeen gebi ahaanba inay yihiin tiro aada u badan. Waxaana ay sidoo kale dhowr jeer dalbadeen hub in loo soo dejiyo. Waxaa la sheegay in dowladda Ingiriisku ay si weyn uga caawi jirtay hanaanka hub soo dejinta maamulka Somaliland. Warbaahinta HMTV intaa baaritaanka barnaamijka Warwareyn ee ku wadnay waxaanu kala ku aragnay cadeymo lixaadle oo muujinaya in dowladda Ingiriisku ay u dhexgelisay xataa dhowr jeer Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in hanaan aada u ballaaran oo baalmarsan kan xataa dowladda Soomaaliya Somaliland si jeer dhaafa loo siiyo. Ingiriiska marka uu u dacwoonayay Somaliland wuxuu ku sifeeyey inay leeyihiin hanaan hufan oo isla xisaabtana, in ay sidoo kale lagala xisaabtami karo arrimaha xuquuqul insaanka oo aysan ku xadgudbi karin ciidamadeedu. Waxay kaloo ku tilmaameen inay haystaan ciidamo xirfadlayaala oo si weyn u yaqaana sida ay dadka rayidka naftoodu ay muhiimka u tahay iyo waxyaalo kale. Waxaa kaloo aan ogaanay in hubka maamulka Somaliland soo geliyey gebi ahaanba uusan lahayn wax calaamada ama serial number. Taasi waxay keentay in maamulka Somaliland hubkiisa trabeelka ee gacanta ay kusoo dhigeen xataa la sheegay in ururo kale ay ka faa'iidaysteen oo ku jira ururka Al-Shabaab. Marka la fiiriyo hanaanka cunaqabataynta ee la baalmariyey islamarkaana loo sameeyey jeerdhaafka maamulka Somaliland, ayaa xogaha aan aragnay waxay ahaayeen kuwo anfariirli, waayo waxay u muuqataa in hanaankan keliya lagu saameelay islamarkaana gacmaha iyo lugahaba lagaga qabtay dowladda dhexe ee dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa la mariyey ama la sameeyey hanaano kale oo la yaab leh oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay ka wada shaqeeyeen, kuwaasoo ah in loo fududeeyo qaar ka mid a kooxaha ay ka mid tahay Somaliland, Kooxda loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxo kale oo rasaasta Maraykanka uu siiyey oo loo yaqaano Macawisley, idilkood iyo qeybo kamid a ciidamada Puntland ka howlgala oo aan ahayn kuwan Daraawiishta laakiin ah kuwo kale oo dad shakhsiyaad ay ka mas-uul yihiin, dhammaantood la mariyey hanaan isku mid a, kaasoo loogu fasaxay inay hub iyo rasaas tirabeela helaan. Taasina waxaa la sheegay inay gacanta u geli karto kooxo kale. Somaliland ayaa la sheegay Ingiriiska inuu ka fuur yeelay channel wax loogu yeedhay markaasi howlfudeeya oo loola jeedo wadiiqo ay ku helaan rasaas, hub iyo qoryo kala duwan, baabuur gaashaaman. Waxaana haatan la fahansan yahay in qaar ka mid a agabka, gaar ahaan rasaasta iyo qoryaha small armiga loo yaqaano ee gacanta lagu qaato ee Shabaab loo dusiyey, oo ay ka gateen xataa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee maamulka Somaliland. Haatan arrintan ayaa waxay cirka isku shareertay kadib markii xogihii ay banaanka soo dhigeen fashilkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ay sheega jirtay ayaa ku dhawaa 40,000 oo askari, kuwaasoo la ogaaday markii lagu leefay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen dadka shacabka magaalada Laascaanood inay hadur tahay, islamarkaana uu jiray nidaam musuq maasuqa. Qaybtaas oo labaad oo ahayd hanaanka ugu ballaaran ee lacagta lagu cuno, waxaa sii dheereed ciidamo kale gurguro oo ay kamid yihiin ciidanka RRU. Goorsii horreysay ayaa Ingiriiska ku andacoodeen inay lacagta ka joojiyeen RRU, laakiin Ingiriiska ayaa diiday inay ka qaadaan agabkii, baabuurtii gaashaanaa iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaco qaarkood ay diirad leeyihiin oo ay siiyeen RRU. RRU ayaa ku lug yeelatay tacadiyo waaweyn oo ka dhacay gobolada Somaliland oo dhan, oo ay ku jiraan xataa kuwa ay degan yihiin dadka loo yaqaano beesha dhexe, iyagoo xadgudub aada u weyn u geystay dadkooda. Dhowr jeer oo kalena waxay handadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayagoo xidhay. Warbixinta waranwareyn ee aragtay ayaa anfariir ay ku tilmaameen qaar ka mid ah hay-adaha baaritaanka sameeyey, kuwaas ay ku tilmaameen baaritaan deg dega horudhaca, waxayna sheegeen in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay la wadeegi doonaan tacadiyada waaweyn ee maamulkaasi uu geystay. Waxaa kaloo la ogaaday in qaar ka mid a qoysas lagu xadgudbay xilliyo ay hurdaan, kuwaasoo xataa ku sugnaayeen siyaasiyiintooda magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo la sheegay in tacadi loo geystay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay qaarkood in waqti dhexe oo xilli dambe ah habeennimaa lagala baxay, iyadoo oo la sheegay in lagu xadgudbay iyagana. Waxaa kaloo wararku ay sheegayeen in kooxda RRU da iyo kuwo kaloo la shaqeeyo CID isugu yeedha ay dhowr jeer garaaceen, islamarkaana ay dad jir dileen, halka kuwo kalena xabad ku dhufteen. Dhanka kale, waxaa la sheegay in hanaanahan oo dhan uu yahay mid qariban. Musuq maasuq aada u weyn ayaa ka jira ayaa la taliska isugu yeedhay militariga ee sharci darrada ah, iyadoo lagu qoray markii ugu horeysay Somaliland Entity, oo loola jeedo in haatan dalalka reer galbeedku ay ka noqdeen Somaliland government waxay u yaqaaneen ama dowlad Somaliland. Labadan eray ayaa ku kala duwan inay midna loo aqoonsaday madal oo laga dhigay markaasi madal aan sharci lahayn haddii la isticmaalay entity, halka marka horena la isticmaali jiray dowladda Somaliland. Arrimahan oo dhan waxay soo dedejinayaan baa layidhi anfariirka weyn halkaasi ka taagan. Dhaqaalaha kale ayaa ahaa dhaqaalaha horumarinta oo wadamada qaarkood ay ku taageeri jireen Somaliland. Wadamada Denmark, Norway iyo Ingiriiska ayaa arrintaasi gaar ugu taageeri jiray Somaliland, waxay ugu yeedheen sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in arrimahaas haatan dib u eegis lagu sameynayo. Laba waraaqood oo la dusiyey oo aragtay warbaahinta Warawarayn, gaar ahaan barnaamijkeena, ayaa waxaan ku aragnay in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay gooyeen dhammaan cilaaqaadkii dhinaca amniga iyo dhaqaalasiintii, tababaradii iyo tashiiraadkii ay u fududay jireen, oo ku jirto hubkii loo soo iibi jiray, mararka qaarkoodna laga bixi jiray lacagta, taageeradii ciidamada kala duwan ee ammaanka, kuwa xabsiyada, kuwa xeebaha, kuwa kale CID da iyo kuwa la dagaalama argixisada iyo kuwa rabshadaha ka hortaga iyo booliiska, iyadoo sidoo kalena labada dowladoodba ay go-aan ku gaadheen arrintaasi in ay sida ugu weyn u hirgelayaan. Dhanka kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa weli sii wada baaritaanada. Waxaa la sheegay dhowaan in laga qaadi doono waraysiyo, islamarkaana dad loo diri doono xubnaha eedeysanayaasha ah ee iyagu musuqmaasuqa, dilka, xasuuqa iyo burburka Laascaanood ka dameeyey. Wararka ayaa sheegaya in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu go-aansaday in la howlgeliyo qaar ka mid a saxafiyiin iyo sidoo kale dad baarayaal heer sare ah, kuwaasoo warwareyn xoogan ka keena shakhsiyaadkan iyo noloshooda, meelaha dhaqaaluhu u yaalaan iyo sidoo kale tacadiyada waaweyn ay geysteen. Waxaa laga yaabaa liisku inuu kasii bato intaasi. Qaar ka mid a dowladaha quwadaha ayaa ka anfariirsan hanaanahan musuq maasuq ee jiitamay, iyadoo sidoo kalena lagu baraarugay warbixinaha waaweyn ee laga soo faagay dhanka shidaalka oo ah in gebi ahaanba meesha ay ka jirto wax loogu yeedhay maafiya dhaqaaladoona oo isku xidhan. Haatan qoyska ugu weyne fartu ku godan tahay waa kan uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ama uu ka dhashay. Isaga iyo wiilashiisa ayaa haatan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa diiradda ay u saaran tahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ayagu u muuqda arrinta inaysan ka haraynin. Maraykanka ayaa dhowaan waxay dusiyeen xog kale oo la yaab leh oo ku aadan in xubnahani ay samaysteen boqortooyo dhinaca dhaqaalaha ah, iyaga oo leh dhaqaale kala duwan oo uga soo burqada magaalada Berbera goobo ku yaala oo ay ka qaataan lacago joogto ah, ganacsiyo kale oo ay ka iibsadeen saamiyo iyo weliba xogo kale oo dhammaantood muujinaya in hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland la duwaday. Muuse Biixi ayaa haatan u muuqda in uu galay maalmihiisii ugu xumaa.
Isagoo sidoo kalena fashiliyey gebi ahaanba nidaamkii Somaliland oo in badan isku horsanaa. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwo laga dhacay lacaga aada u badan oo loogu talagalay, oo ahaa kuwa loogu talagalay horumarka dhinaca deegaanka iyo jidadka. Waxaana la sheegay in lacago fara badan oo iyaga ay lahaayeen, sida kuwo biyogelineed, cisbitaallo, kuwo kale oo ay bixiyeen European Union, Maraykanka, dhammaantood loo duway goobo kale, kadibna la kala jajabsaday, halka kuwo kalena aan deegaan kaleba waxba loogu qaban, gaar ahaan lacagtii biyogelinta iyo weliba lacag kale oo iyaduna ahayd mid iskuulo gaara loogu samey lahaa deegaanadaasi. Haatan dalalka reer galbeedka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale daneeya ee Soomaalidana wax siiya ayaa go-aansaday inaan $1 oo dambe loo marin maamulka Somaliland, islamarkaana gebi ahaanba dalow laga tuuro dhammaan, in mar dambe ay noqoto jaranjaro ay Somaliland loo sii fuulo kolka la doonayo in gacan loo geysto ama gacan la siiyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.